Qisadan waxay ahayd qiso xanuun badan, mana ilaawi doono, mana iloobaaye, weligayna qalbigayga ayay ku jiraysaa. Iga raali noqda, asxaabey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa channelka M Gacalisow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo, share gareyso, like gareyso, aad la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay, waad la share gareyn kartaa asxaabtaada. Aragtidaadana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada. Maanta ayaa nala jooga Foos Atriiso oo caan ka ah halkan M Gacalisow. Qiso xanuun badan ayay ila wadaagtay, laakiin iyadan oo sheegaysa qiso dhaba waa qisadan. Marka Foos, qisadii xanuunka badneed ma jecli macnaha dabcan inaan ku qoqodo waxyaaba badan, macnaha dabcan oo ii sheegto xanuun badan oo aniga ibedelay inaan hadda dabcan aniga sii hordhaco, laakiin adiga u sheeg asxaabta bal qisada xanuunka badneed hordhac u sameeyay.
Asxaabtayda, waa idin sheegayaa. Run ahaantii aniga qisooyin badan ayaan la kulmay. Ma aqaano waxay iigu dhacayaan run ahaantii aniga, waayo waxaaba u malaysaabo qisooyinkan aniga daris inay leeyihiin. Runtii aniga qof ayaan jeclaaday, qofkiina waan waaye. Ma nasiibkaygaa xun, ma dabeecad ayaana lahaynin, ma qurux ayaana lahaynin, ma haybad kale ayaana wadanin, anigaba ma aqaano runtii. Marka qisadaas waa qiso xanuunla runtii. Ma jecleen meeshan inaan ku sheego, laakiin maadaama walaalkay aan la wadaagay, xoogaha nafis ayaan dareemayaa.
Okay, Foos, waxaan kaga mahad celinaa codkan quruxda badan leh. Waxaana ka xunnaa, daawadayaal, qisadaas xanuunka badan ee noo sheegtay inaan halkan kusoo gudbino, laakiin iyadaa naga codsatay arrintaas oo noqotay mid ay ka fursa weysay. Laakiin waa soo bandhigi doonaa xoogaha qisadaas hordhac. Qaybta koowaad ayaa soo bandhigi doonaa, waxayna noqon doontaa part 1, part 2, part 3, ilaa iyo heerka qisada gaarsiisan tahay ayaan hadba qayb qayb nagu soo gudbi doonaa. Foos, qisada waa iga sheekeysay, qisada xilligay dhacday, goorta ay kugu dhacday iyo qofka kugu sameeyey, adigoona qofka magaciisa aan adeegsanayn, iyo goorta qisada dhacday iyo qisada maxay tahay qisada.
Qisadan waxaa waaye, aniga wiil ayaan jeclaaday. Ugu yaraan wiilka ilaa iyo 2 sano ayaan aniga aan jeclaaday, si dhaba ayaan u jeclaaday, waxba kama hagarsanin. Habeen iyo maalin waan dhafi jiray si aan u qanciyo la hadalkeeda, laakiin isaga muxuu igu sameeyey? Facebooka ayaan ka arkay arooskiisa, waa naxay. Aniga hadda adiga waad i dareento, waayo sidaa noqday darteed ayaad i tiri, maxaa kugu kalifay sida inaad noqoto? Aniga murugtaas ayaa ii haysay, ilaa iyo haddana ma aqaano waxaan sameeyo.
Waa tahay Foos, inaan kusoo xasuusino dhacdooyinkaas kugu dhacay horta waa ka xunna haddana, laakiin qisadaada ku lamaan tahay sheekada. Haddii aad ka aragtay baraha bulshada arooskiisa, hore ma kugu sheegay inuu aroosayo dabcan, maadaama dhowr bilood, dhowr sano aad isjecleedeen?
Ma ii sheegin asiga. Waan wacay aniga, maxaa waaye dhaa sidaan been waayay dheh. Maya, waa run ayuu igu dhahay, way dhacday. Anigana waxaan sameeyo waan gara waaye, ilaa iyo haddana waan jeclahay aniga.
Waayahay Foos, maadaama asigii aa weysay, weli aad jeceshahay, xaas buu leeyahay. Dumarka inta badan waxaa la dhahaa dabcan haddii qofka ay jecel yihiin xaas kale oo guursada, inta badan qofka meeshaas oo kaga dhintay, xaaladaha kaga duwan tahay.
Haa, anigoo og inuu xaas leeyahay aan haddana sii raadiyaa, waayo jecelkayga aniga dhab ayuu ahaa, ma ahayn ciyaar jecel galo.
Waayahay, dabcan jaceylkaas aadka u xanuunka badan ee adiga kugu dhacay oo muddada dheer aad soo jirtay oo muddada dheer soo jiitamayay, xasuustaada markaad dib u celiso maxaa soo xasuusanaysa? Waa markii aad noogu sheekayso waqtigii wacnaa.
Wax badan ayaan soo xasuustaa, waayo aniga intii uu ila socday wax muusan iga haleynin, waayo erayo xun weli maanan isdhihin, maanan isdagaalin. Labadaynaba waxaan ahayn laba maseerkooda inaba aan caadi ahayn. Aniga markaan qof la hadlaayo asiga waan xanaaqi jiray, anigana markaan qof la hadlaayo wuu xanaaqi jiray asigana. Run ahaantii daqiiqado, habeen iyo maalin, mar walba waan sheekaysan jirnay. Waan yaabaa intii aan isla marnay oo fiicnaan ahayd, haddana waxaan arkaa asigoo Facebookiisa soo saarta naa kale. Ilaa hadda ma aqaano si aan aniga maskaxdeeda uga tiri lahaay.
Foos, codkaaga wuu isbedela, laakiin oo caadiga ahay waxaad hadda codkaaga ka dhigan karnaa codadkii aad macnaha talentigii aad laheeday ee turjumaanta filimada aad ku dooneysay oo filimada musalsalka ah aad ku turjanto. Bal codkan markii aad kula hadashay, ma u sheegtay dabcan inaad weli sidii u jeceshahay? Muxuuse ku dhahay?
Haa, waan u sheegay. Aniga waan ku jeclahay ayaan dhahay, asigana wuxuu dhahay anigaba waan ku jeclahay. Ilaa haddana ma aqaano waxaan sameeyo.
Waayahay, haddii weli uu ku jecel yahay, adina aad weli jeceshahay, meeshiina oo joogto dumar kale oo asiga qabo ama xaaskiisa ah, maxaa sameynaya? Tilaabada aad qaadaysa maxay tahay?
Wallaahi ma aqaano, maskaxdaydoo dhan walaac ayaa ku furan ilaa hadda.
Maxay dhibaya marka haddii aad ku gasho macnaha booskaas hadda, maadaama qof aad jecleeday, dabcan qofkii qof kale uu guursaday, ragguna afar Ilaahay u baneeyey, jaceylkaaga dartiis ma ku qaadan kartaa dabcan booskaas inaad adigana la gasho, mase weli xaaladii dumarnimo ku celinayso oo dumarka waxaa la dhahaa naagaha kale ma jecla?
Jaceylkayga dartiis wax walba waan u sameynayaa.
Laakiin ka waran iyaduna haddii macnaha dabcan soo nolosheeda burbur ma ku abuuri karta haddaa adiga booska soo gasho sidaas leedahay?
Waxaa ka horeysa muhiimadda inuu asi horta aniga uu i rabo oo booska labaad uu gelin karo, soo taas kama horeyso. Laakiin aniga ilamaayin qof naagu raadin jira helay, haddana mid kale ma ila ahin.
Haddii taas ay dhici weyso, tilaabta xigta ay qaadaysa maxay tahay?
Mararka qaar waxaan isdhahaa furmad miiska dhahdaa ee asiga le noloshiisa horay ma u sii qaataa. Haddana waxaan isdhahaa nafsadaada sidaan oo dhan ha u inqaabin.
Waa tahay Foos, maadaama dhacdooyinkaas ay jiraan, bal maxaa isku madadaalisaa haddii xasuustaada oo ku soo laabto?
Aniga waxaa isku madadaaliyaa mararka qaar heesooyinkan adaa Kambaalay.
Heesaha jecelka ah.
Heesaha jaceylkaan dhegaystaa, waa isku qanciyaa heesahaas. Heesahan waxaa waaye adaa i baray Kambaale, adaa i baray.
Adaa lahashaday baday, wadnaha baxsan oo hantiyey, furaha bacadkiyo hanfiga, Kambaala adaa i baday.
Waayahay, bal qofkii aad jecleeday laga yaabay inuu bartan YouTube-ka ku xiran yahay amba uu daawanayo barnaamijkan baxaya ee halkan uu ka daawanayo, qofkaas maxaad ugu baaqaysaa? Maxaa leedahay?
Gabdhaha khiyaanadaha laga dhaafo ayaan dhihi lahaa. Waxaa iigu xanuun badnayd mataqaanaa, waxaan idhi haddii waalidka ay gabar ku siiyaan ka waran, ma isiinayaan? Sidee? Waan diidayaa, waan ka soo horjeesanayaa. Maantana maxaa dhacday? Waa lay siiyey.
Waa tahay Foos Atriisho, aad iyo aad kugu mahad celinaa. Daawadayaal, waan jeclaa barnaamijka aniga inaan soo gabagabeeyo oo soo xira, laakiin waxaan u daynayaa Foos Atriisho oo ka mid ah asxaabta channelkan M Gacal Show oo muddooyinkan ku maqneeday xaalado jira darteed, dibna u soo laabatay. Saaxiibadeed, saaxiibayaasha channelkan M Gacal Show ku xiran, iyada ayaa barnaamijka noo soo xirayso, iyada ayaa u daynaynaa. Foos, soo dhawow. Saaxiibada maadaama ayaantaada barnaamij u xirin, mana u furna ayaanta, mana u xirin.
Maasha Allah.
Mar ugu dambeysay saaxiibada inta kala hadal, barnaamijka noo soo xir, adaan kuu daynaynaa, aniga ma soo xirayo. Marka la hadal asxaabtaada.
Asxaabteeda aadaa u mahadsan tihiin. Baryahana waan kala maqnayn, waan kala mashquulna, laakiin hadda ayaan idinla joogaa. Share-ta iyo commentigana waa xaggiina.